Madaxweynaha cusub ee Namibiya, Nandi Ndaitwah, ayaa Sabtidii ku dhawaaqday golaheedii wasiirada tan iyo markii ay xilka la wareegtay, iyadoo Lucia Witbooi u magacowday madaxweyne ku-xigeenkii ugu horreeyey ee dumar ah ee dalkaasi yeesho. Namibiya ayaa noqotay waddanka keliya Afrikaan ah ee yeesha madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen dumar ah. Madaxweyne Nandi Ndaitwah ayaa magaalada Windhoek ku dhaarisay 14 wasiir, kuwaasoo 8 ka mid ah ay yihiin haween iyo 7 wasiir ku-xigeen. Iyadoo la hadlaysa golaha wasiirada, waxay sheegtay inay fulin doonaan wixii ay shacabka Namibiya u doorteen. Waxay intaasi ku dartay in wasaaradaha dowladda laga doonayo inay xoogga saaraan barnaamijyada la dagaalanka saboolnimada, howlaha la xidhiidha arrimaha dadka la haybsooco iyo kuwa naafada ah. Waxaa wax ka qaban doona xafiiska madaxweyne ku-xigeenka si ay u helaan fiiro gaar ah, ayay tidhi, iyadoo shacabka Namibiya ka codsatay inay siiyaan golaha wasiirada fursad ku filan si ay u gutaan waajibaadkooda. Xilalka muhiimka ah ee ay magacowday waxaa ka mid ah iyo Selma Ashipala Musefi oo noqotay wasiirka arrimaha dibadda iyo ganacsiga. Netumbo Nandi Ndaitwah ayaa loo doortay madaxweynaha dalka Namibiya 3dii bishii Disembar ee sannadkii 2024kii, iyadoo heshay 57% codadka la dhiibtay. Waxaanay xilka la wareegtay 21kii bishan Maarso ee sannadka 2025ka, taasoo ka dhigaysa haweenaydii ugu horreysay ee qabata xilka madaxweynaha ee dalka Namibiya. Nandi Ndaitwah waxay sidoo kale ballan qaaday in la xoojiyo maamul wanaagga, la dagaalanka musuqmaasuqa iyo in la hubiyo khayraadka dabiiciga ah ee dalka si ay uga faa'iidaystaan muwaadiniinta Namibiya. Waxay sidoo kale isku dubaritay xafiisyada qaarkood si loo yareeyo kharashaadka iyo in la ilaaliyo isdulsaarka shaqooyinka, iyadoo xoogga la saarayo hirgelinta barnaamijyo horumarineed.
Farxadda iyo wadajirka qoyskaagu waa adeegsiga xawaaraha sare leh ee internetka Telesom Fiber. Ku xooji ganacsigaaga internet xawaare sare leh oo aan kala go'ayn. Shirkadda Telesom waxay casriyeyn kuugu samaysay internetka feebarka guryaha iyo ganacsigaba. Si aad u soo gashato feebarka Telesom, booqo xarunta kuugu dhow amba ka dalbo website-ka telesom.com. Sidoo kale waxaad garaaci kartaa lambarka *121#. Telesom Fiber waa internetka ugu xawaaraha sarreeya dalka.